الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dalladda halkan caawa isugu ka yeedhay Talokaab iyo dalladii kale ee labaad ee halkan caawa noogu yeedhay ee muujinayey taageeradooda xisbiga Kulmiye. Ku-biiritaanka xisbiga Kulmiye ma aha, taageeradooda xisbiga Kulmiye. Waa idin salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa. Madaxda xisbiga halkan ee halkan joogta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, idinkana waa idin salaamaynaa. Hablaha waxaa jirta Burco meel walba waxa lagu soo qoraa habeenkii boodharka: caawiye reer hebel, caawiye reer hebel, caawiye reer hebel. Waxba ii diidi maayaan inaan idhaahdo hablaha Habar Jecle halkan jooga iyo dadka deegaanka Habar Jecle halkan jooga. Ceeb maaha, dembina maaha. Aniga caawa xafladdan oo kale waa xaflad aan sugayey, jaaniskan oo kale oo intanoo Habar Jeclo ah iyo de hadday ku dhex jiraan inay dhaleen iyo hadday ku dhex jiraan inay qabaanba, waa jaanis aan sugaya caawa. Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye la yidhaahdaa, deegaankani wuxuu ka mid yahay ama ugu horreeya dadka hantiilayaasha ka ah. Maaha dadka soo gala iyo dad ku soo biira midna maaha, waa hantiilayaal bay ka yihiin. Tacab baa kaga jira oo hanti baa kaga jirta oo cod baa kaga jira oo way leeyihiin. Marka taas waa inaynu ku xisaabtantaan oo aada ogaataan. Dabcan way jiraan, meel walba waa laga helayaa dadda iska baydhbaydha. Kula yaabi mayno, kuna maagi mayno, kuna dhaleecayn mayno, laakiin ha ku ekaadaan meesha ay doorteen oo keliya ha ku ekaadaane, inta kale afxumadii aflagaadada ha ka daayaan. Xisbiga Kulmiye taariikh buu leeyahay. Waa xisbi 22 jira. Somaliland xisbiyada ururada jira hal xisbi baa ka weyn sanad wax ka yar, waa xisbiga la dhahdo UCID. Inta kale waa aabbihii iyo hooyadii xisbiyada iyo ururada Somaliland. Sibuu u dhaqmaa, sibuu u nool yahay. Waa xisbiga qura, waa xisbiga qura ee xisbiyada Somaliland kuwa hore iyo kuwa dambeba saddex guddoomiye xilka isku wareejiyeen, saddex guddoomiye yeeshay, sideed sagaal guddoomiye ku-xigeen yeeshay, shan xooghaya guud yeeshay, siddeed shir oo golo dhexe qabsaday, shan afar shir weyne qabsaday. Xisbi kale laga soo heli maayo. Waxaase waxay sheegayaan kalsooniduu isku qabo iyo is-aaminaantuu is-aaminsan yahay iyo inay qori isu dhiib wixiisu uu yahay oo maalinba mid loo dhiibayo loodhay adiguna hoo ayuu ku wanaagsan yahay. Waa xisbi isbahaysi, maaha jeegaanta la sheego, waa isbahaysiyo badan buu ka dhexeeya. Hargeysaa ku jirta, Gabiley baa ku jirta, Boore baa ku jirta, Balligubadlaa ku jira, Sallaxley baa ku jirta, Berbera ku jirta, Burcaa ku jirta, ilaa Ceerigaabaa ku jirta. Waa xisbi dadka ka dhexeeya, maaha xisbi reer iyo deegaan iyo xaafad iyo qolo iyo qabiil iyo in yar ku abtirsada.
Waan hayaa, waxba hadhay.
Halkaa imika madaxda fadhida waad arkaysaa, deegaan aan ka muuqan hoggaankiisa, lixda xubnood ee hoggaankiisa waa Burco, waa Hargeysa, waa Hargeyso kale, waa Boorame, waa Sool, waa Sanaag, waa Balligubadle, intiiba bay ku dhan yihiin. Bal kuwa kale weega xisbiga sidaasa ee sidaa la ysugu wareejiyo oo weliba dhaqan leh, maaha sharci maaha, waa dhaqan xisbi oo soo jireena oo dhaqan galay oo ah guddoomiye waliba marka uu xilka madaxweynaha qabto inuu guddoomiyaha ku xiga xilka ku wareejiyo. Iyadoo sidaasa, Habar Jeclooy, innagow deegaankeennow, waa laynala garnaqsanayaa, xisbiga waa laynagula garnaqsanayaa. 8 sannadood oo aynu mucaarad ahayn oo xisbigaasi mucaarad ahaa oo taageerayaashu mucaarad ahaayeen, ayaa ragga halkaa joogay ee deegaamadoodu mucaarad inala ahaayeen oo inala joogeen oo ina daba socdeen oo waayaha ay lahaayeen oo aanay mar inaga hor iman. Way kari karayeen, way kari karayeen oo way awoodi karayeen. Dowladda markaa jirta bay yidhahdaan deetanaaba dowladaan wax la qaybsano, wax la qabsano, wax ku darsano. Waad og tihiin doorashaa dhacday 2003-dii, waynu isbixin weynay. Somaliland baa inoo gurmatay, Somaliland baa ina taageertay, Somaliland baa inoo hiilisay. Halkaa markay marayso 8 sannadood mucaarad aynu ahayn, 8 sannadood mucaaradnimo aynu xisbiga ku hogaaminayna. Habar Jeclooy, xisbigu markuu inaga wareegay, ma garbaa, ma dawbaa, ma saxbaa, ma waxa laynaga yeelayaa? 2 bilood gudahood haddana isagoo inaga maqan inaynu ninkii lagu wareejiye cunaa iskaga duubnoon idhahno keen, ma gar baa laynagu leeyahay? Ilaa bani aadamku waxba isugu keen jire, waxbaa inaga dhexeeyee, waxbaynu wada leenahay, waana la garnaqsanayaaye. 2 bilood markuu xisbiga gacanta ku hayo, xilka madaxweynaha hayay, inaynu inagu wareeji. Weliba haddii cid odhanayso nagu wareeji, dee xisbigu guddoomiye ku-xigeen koowaad buu lahaa oo Maxamed Kaahin ahaa, marna afkiisa kamay soo bixin. Rag kale oo tacabkay xisbigaa ku leeyihiin uu tirsan yahay oo 2003-dii markii doorashadu dhacday ee Kulmiye natiijada aan loogu dhawaaqin ee maxkamaddu aanay ku dhawaaqin iska tegey oo dowladdu intay lacag ka qaateen iska tegey, ayaa guushii markay soo raaceen ee haddana dowladdii Kulmiye u horraysay ay intay jirtaba xil ka hayeen, ayaa maalintii xukuumadda raggaa kale uu xilka qabtayna ay dhahay nagu wareejiya xisbiga. Maxamed Kaahin wuu oggolaaday, wuxuu oggolaaday in lala tartamo. War ila tartami yidhi, xisbiga igula tartama, kugula tartami mayna, annaga hana lagu wareejiyo. Kii hayay markii cunaa halkan layskaga ururay wuxuu waa bal dee anigu waaba iga kaa oo Maxamed Kaahin uu ahaa dee qofkii xaqa u lahaa markuu guddoomiye xisbi yahay ee odaynimo uu yahay ee taariikh uu leeyahay ee da uu ku leeyahay, intaba uu ku leeyahay, in la waar kugula tartami mayne, haddaba adiga annaga adigu nagu wareeji, ha nagula tartamine, haddaad nagula tartanto waad naga helaysaa. Anaa intaa usoo joogo taagnaa oo maqlayay. Taasi markay suuroobeeda maxaa lagu bedelay? Habar Jeclooy, xisbigii waa laynoo diido, waxba laynoguma ogola. Habar Jeclooy, xisbigii waxba laynooguma ogolo, waa laynoo diido, sidaynu yeelnay lagama yeelin. Waa runoo sidii laynaga yeelay wanaagsaneed maynaan yeelinay, si xun baynu ka yeelnay innagu, taa shaki kuma jiro. Waayahay, Habar Jeclo dhaqan bay lahayd oo caaday lahayd oo siday u kala weyntay bay isu ixtiraami jirtay oo siday u kala odaysantay bay isu ixtiraami jirtay. Waxaynu bilownay iminka dhaqan aynaan lahaan jirin Habar Jeclo ka caaganayd oo ah anigoo kale inaan Maxamed Kaahin isku duuduubo ama la tirsado ama caayo ama wax ka sheego, hadda garanba maayo, magaciisu maan maqla. Waa dhaqan aynaan lahaan jirin. Waxa walibana waxay ku wanaagsan yihiin cun iyo cun waad iga mudantahay iyo maanta adaa leh ayay wax waliba ku wanaagsan yihiin.
Hadduu qofku weligii u haysto inaan isaga cidiba ka mudnayn noloshiisa iyo taariikhdiisa, dee wuu ambanaya, wuu ambanaya, cidlunbuu ku dhacaya marka u dambaysa. Hadduu isagoo tanna aday kugu wanaagsan tahay, tanna aday kugu wanaagsan tahay, maantana aday kugu fiican tahay, kana aduu kugu fiican yahay, kana adaa leh, kana adaa ka mudan, kana adaa ka wanaagsan, kana adaa u xaq leh, kana adaa kaga toosan, kana adaa kaga hagaagsan, wuu ambanaya akhirka u dambeeya, cidla cisluunbuu kusoo dhacaya oo dadka kale uu qiimo la yeelan waayo. Waxaa jira 28 sannadood, horta ma yari, 57 jir baana, 60kii waxba igama hadhin. 57-ka 28 ka mida waa haaf talada Habar Jeclaan ku jiro, weliba halka ugu sarraysaan kaga jiray. Weli maan maqal maanta horteed, sheekana kuma qaadan, anna ma soo joogin nin siyaasi oo Habar Jeclo kala soocaya u kala abtiriniya. Maanta horteed anigu ma soo gaadhin. Kaaga darane, Habar Jeclo badh baa la iska ignore gareeyey. Maxay tahay ninka siyaasiga wuxuu kaabeegaraynaya? Maxay tahay wuxuu Habar Jeclo kala qaybinaya? Waxa la yidhaho Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor. Hadda Habar Jeclo inta kale ka badan labadaba, inta kale ayaa labadaba ka badan. Waa markii koowaad ee waxaas ina soo galeen ee Habar Jeclo saa loo kala qaybiyey. Ceebna waynagu tahay. Ninka wax doonaya damacu ku jira waxaa maanta ku sheekaynaya, halkuu berri ina geynaya? Halkuu inoo wada berrito? Halkuu ina geynaya? Waxaan ku darayaa, waxaa la yidhaahdaa Habar Jeclo dowladdu waxba umay qaban ayaa la yidhaahdaa oo meelaha laga shubaa. War bal inamadana su'aal baan weydiinayaa: 8 sannadood ayaa madaxweynaha mooyaane cid kaloo qaranka uga sarraysa aanay jirine, bal car koob biyo ah la soo baxaan oo Habar Jeclaa kala soo baxaan. Koob biyo ay cid siiyeen, car Habar Jeclaa kala soo baxaan. Dowladdu Habar Jeclo dowladdu wax badan bay u qabatay, laakiin ashkhaastooda ka hadlaya. Waxaan markhaati ka dhiganaya wasaaradda duulista iyo wasaaradda madaxtooyada. Labadaba Habar Jeclaa wasiirka ka ahayd. Labadaba waxaa joogay 100 wax ku dhow oo shaqaalo temporary ah. Waar ma waxay garan waysaa shaqaalaha berma ka dhiga, iyagoo temporary halkii lagaga tegey, iyagoo temporary ah ayaa halkii lagaga tegey. Waxaan ku darayaa, waxaa laga hadlaa airportka Burco ayaa laga hadlaa. Anigu waxaan taagnaa horta wasaaradda duulista haysan jirin, nina haysan jirin, nina wasiir ka ahaan jirin, ninan bilaabino miyaanay inoogu dhammaanin. Anigu waxaan taagnaa Cabdicasiis waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, airportka Burco laba miisaaniyood isagoo ugu daray kharash lacag ugu daray baan soo taagnaa anigu, oo airportka Burco weliba lagu qoray. Meeday dee? Ilaa wasaaraddu lahayd ee wasaaraddu meeday dee? Ilaa wasiirka maaliyadda lagu bixiyna wasaaradda wasiirkeeda la baxaye, wasaariya halkuu geeyey? Ha ka warramo airportka Burco, waynu xisaabtamaynaa. Maxaa loo saaraya Muuse Bixi maanta leeyahay airportka muxuu qabtay? Waanadaa 10 miisaaniyood lagu geliyaa, maxaad ku qabatay? Halkaad geysay? Iga raalliho, halkaad geysay? Adaa lagaa rabaa. Habar Jeclo kugula xisaabtamaysa inay kuu soo gola daagto ay tahay oo khasaba oo ku weydiiso, su'aala kaa weydiiso. Waxaa kale oo jira habeen dhaweyto waxaynu maqlaynay halkaynu marayno, xataa ummaddii kale ay naga nabadgeli weyday. Innagu waxaynu doonaa meelaha iskula meeraysanne, iyadoo lix hudheel laga sheekaynayo. Labadaasina waxaasay caan ku yihiin. Horta sheekadu matalaad bay hela, sheeka jirta may ahayn asalkeeduba. Labadaasina waxaasay caan ku yihiin, labadaasina waxaasay caan ku yihiin. War waxa laga hadlayay reeray ahaayna, hudheel lama ahayn, waa dhagxaane reeraa laga hadlayay. Maamuus iyo ambaasadar waxa laga hadlayay doorasho. War doorashada waxyaalaha laga hadlaya ka mid tahay. Macnaheedu waxa weeye wax kaloo meesha yaalla ma jiro. War Maamuus iyo meesha la yidhaahdo ambaasadar dadkeedu waa dadkii qaranka u dagaalamayay ee difaacaya ee u soo halgamayay ee tan lagu xidhay maxaabiistu kaga maqan tahe rag kaga dhintay weeye. Muxuu doorasho qura u soo koobaya? Halkan Hargeysa laba hudheel buu soo qaaday, Mansoor iyo maxaa la yidhahda Xamdaan. Waxaa laga sheekeeyaa ganacsi iyo mashaariic. Waxa weye dalka waxba kama oga wax ka socda, dagaalle waxba kama oga, doorashooyin waxba kama oga, wax kaloo socdana ma oga. Waxay ka hadlaan unbuu ku soo ururiyey. Waaba taasaanu dhegaysanaa. Ma wax la qaadan karaa?
Ragga dhintay waa kuwa xidhanay waayo, kuwa dhintay waayo, kuwa hore soo dhintay waayo. Maxamdaan iyo Mansoor bay ka sheekayn jireen. Labada kalaa yimi, Damal iyo Casood, iyaga ikaar baaba ku riday. Wuxuu u sawiray meel colaadi taallo oo qori yaallo oo cidba aniga u hoyan karin. Wuu xidhay labadaa hudheel, labadaa hudheel wuu xidhay, laba aan cidba u hoyan karin. Midda kale, reerkii dhamaa Habar Jeclo la odhan jiray gebi ilow labada hudheel Habar Jeclaa leh. Sawir baa soo baxay ah mushkiladda Somaliland colaadeeda iyo waxa lagu wado iyo cidda soo la dagaalamaysaaba waa Habar Jeclo, oo iyo halkaasaa labada hudheel baa loogu soo tashadaa. Labada hudheel haddii la qarxiya ka mas-uula caawa, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Waa godob kale labada hudheel la geliya, cadow lagu soo jeediyey labadii hudheel. Waxaan ku darayaa, waxaynu caawa meelaha ku arkay, anu meel hore aan maqlayay, Cabdicasiis Samaalaha wuxuu yidhi Burco labada maalmood mise labada bilood mise labada weyd ee u dambeeya ayaanu tegaynaa. Burcooyin maaha, kelmaddaasay raaciyeen. Waar Burco, Burco, Burcada la sheegaya waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa hantiilayaal, waa hantiilayaasha xisbiga. Dadka kalea lagu maqan yahay dee. Habar Jeclo haddii laba casho lala hadliyo, haddii bil lala hadliyo, haddii laba cabeen lala hadlaba, dee waa dadkii xisbiga oo qofku dee raasamaalkiisa ugu dambaysiistaa, raasamaalkiisa wuu dambaysiistaa. Waxaan ku darayaa inaan halkaa fadhiya habeen kelmad yaab le buu yidhi. Waxay yidhaahdaan Sool meeday, Sool baa tagtay, Sool baa la sii daayey, Sool baa la bixiyey. Waa horta Sool waxa maqani waa laba degmo iyo bar weeye, waa laba degmo. Waa waxa weeyaan waa degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo haaf ka mida degmada Xudun. Dee intii kale way joogtaa, iyo haaf ka mida degmada Buuhoodle. Inankaas habeenkaa kelmaduu yidhi, anigu meelaan ku qoray, waa nimankan uu ku eedaynayo laba degmaa maqan, Sool baa maqan, ay ku eedaynayaan reer Waddaniyow. Horta dee mushkiladda qarannimada marka laga hadlayo difaaciddeeda iyo waxaynu ku eedaynaa ka inaanay ka hadal Waddani una horta ka hadlaysa miyaa maqasheen? Maynu maqan dee oo ka hadlaya. Labadooda isku meel bay ka taagan yihiin. Markaa wuxuu yidhi inankaasi, wuxuu yidhi waar Somaliland oo dhan oo maqan, maqan, iskaba maqan gebigooduba ayay dagaal ku soo dhiciyeen oo keeneen. Intay keeneen baa ka badan. Bal iyagu labada degmiya markaa carha keenaan waa kuwaas intay afka saa soo leeyihiin ee wax ka sheegayaan ragga Somaliland oo iska Somaliland oo dhan oo maqan oo cadow haysto oo la baabi'iyey ayay u bareereen oo soo dhiciyeenoo waa taa caawaynu halkaa ku joognay, iyaguna ay ku tartamayaane, marba reer meel ku ururinayaane, marbay buura ku gelayaane, marbay wax ka sheegayaan. Waa Somaliland raggaasi keenay iyadoo maqan, midna waxba kuma darsan. Bal iyagu xaafada, bal iyagu tuula ay keeneen ku darsadaan, tuula ay keeneen haynoo sheegaan iyagu. Hadday yimaadaan waxaan hubaa intayna kale in la waayi doono. Waxaa igu dambeeya, doorashaynu gelayna way dhowdahay. Kulmiye iyo xukuumadda waa ka dhab weeye. Dad baa weli shaki qabo, yidhahdo ka dhabbaa. War waa ka dhab. Waxaa jira boqolaal boqolaal, kumanaan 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 kaadhoo ay urursadeen oo meel ku ururiyeen oo ay doonayaan dad kale hadhowna ku codeeyaan ama si kale yidhah ilay doorashadii 2017 waynu garanaynaayo. Waa nimankii buugga dhan ee waraaqa codbixinta ku yeelan laga soo intay xadeen laga soo qaaday. Mayna ku yahay ma kuwaasaa kaadhan u daahaya buwaagta dhan xadee qaatay? Waa waxay uga gubanayaan ee uga cararayaan ee uga qaylinayaan. Isha qofka, isha waxa laysu isha qofka iyo isha meesha ku jirtaa laysu eegaya inay isleeyihiin oo waxay uga gubanayaan waa bahalaha iska xambaarsan yahay halkaa ku sitaan, marba meel ku aasayaane. Xataa kuwii Laascaanood Cabdirasaaq usoo ururiye u keenay, xataa kuwii Laascaanood bay haystaa. Waxaan kaga baxayaa, Habar Jecloy, yaan laydin beenguurin, beenguur yaan laydin samayn. Nin muraadihiyo gidaar idinka tallaabi, nin maalinba meel tegayo aan meel sal ku lahayn yaanu idin salkicin. Kulmiye waa Kulmiye, Habar Jeclo waa Kulmiye, Habar Jeclo waa Kulmiye. Ma odhanayo 100% dee way tahay oo dee iyaba waa Habar Jeclo, iyaba de waa Habar Jeclo. Yaanay u sheegin. Waxaan maqlayay markay maanta laba xulafoobayaan way isu tegayaan, nin baa wuxuu ku yidhi ka mid a Anigu waxaan gacanta ku hayaa, wax ku doonayaa Muuse Abukar iyo Bahawgaas. Waa ninku been weyna, meel Ilaahay ka yaabay. Muuse Abukar iyo Bahawgaas baan anigu haystaayo, labadaasaan cod wax ku doonayaaye, dee wax igu siiya. Waar yaaraya Islaamu Ilaahay yaqaana, waar midh ma haysta nimanka lugooyada ka daa, ha shaqaystaane, dadkooda ha doontaan reer wadaniye, waar lugooyada ka daa. Cabdiraxmaan Ciro odaygu runtii de waa oday muxtarima. Waxaa la yidhi meesha ila Mirhiye waa ka odayga Sheekh Daahir ku aasan yahay, qoladan Axmed Faarax iyo reer Daarur ku isdacaayadeeya. Waxaa la yidhi oday Abubakar Axmed wuxuu soo dulmaray qabrigii Sheekh Daahir, wuxuu awow, nin wanaagsan baad ahay wacaan ka laakiin gocondhaad arladii kaga tagtay. War oday Ciro gocondha hareera kaga daadsan aan cidina ugu gelay. Odaygu wuxuu noqon lahaaba, wuxuu dadka ugu muuqan lahaaba gocondho 5 kilomitir aan cidina u dhaafaynin baa halkaa kugu mudmudaysaa, weliba qallashay. Gocondhadu midna way qoyanta, markay qallashay waa markay xun tahay. Hal qallashay ayaa aan cidinagu dhowaanayni. Cabdiraxmaan oo gocondhada si iska dhow iska basri, wuxuunbaa nasiib nasiibkaaga qaadiye, sida nasiibna ku qaadi maysid. Asalaamu calaykum.